Waxaan arkeen xabaalaha ku arkay dad markii lagu tukanayay sare kacay waan arkay. Qaar eelka marka la dhiga dee ka sare kacayna waan arkay. Ya qaar meydkii iyagoo ah iilku ku yaraado, iilkii waa soo yaraanaya, dhulkii waa soo guuraya. Markaan isla meydka geliya ya ha meydkii markaanu dib u saarnaynu halkaa dhignana, iilka ballaariya aanu isnahnana, iilkii saddex qof baa ku xaroonaya oo weynaanaya.
Markastaa qofkii ku celiyana uu yaraanaya.
Waa intan laeg raggoo kale xiniinyaha laalaada ma laalaasamaya, wala waayaya xiniyahaas meel ay ku jiraan lama arki karo. Dumarka laftoodu xiniyahooga waa labada naas haddii astaa qofku qabto ya gariir bay samaynaysaa. In la ii arko malagii wax dilayay, nafta qaadayba la ii arko oo ummaddu wada saacdo. Marka suuqa magaalada galo, sheekh iyo shariif kii masaajid culimmadii waaweyneed ka mid ahaba intuu saa eegan maanta inna lillahi, maanta iyaad meesha kaga timid.
40 sano ayuu ka shaqaynayay qodista xabaalaha ama xarfaanka. Waxa uu la kulmay dhacdooyin naftiisa ku reebay mahadho iyo sidoo kale raad. Waxa uu muddada la kulmay xaalado kala duwan. Ugu horreyn waxa aan weydiiyey Maxamed Ismaaciil Guuled oo loo yaqaano Maxamed Jacfaan goorta uu shaqadan bilaabay.
Waxaan bilaabay anoo ciyaala oo caruura oo ciddii markaa way joogaan dad badan oo berigaa ay garanayaa ee odhan jiray waa inanka yar xabaalaha ka qabta iyo ku dhaceen ayaa xabaalaha qodaarku uga bilownay, oona ku bilownay xabaalaha siinay soomaad gar taasa ay ahayd kula bilaabay aan ku wadi.
Imise jir bay markaa da'daadu ahayd?
Da'daydu adu dee berigaa ciyaal baan ahaa, ilaa aduu 13 jir baan ahaa.
Ma adigun baa markaa bilaabay mise waxaa jirtay dhalinyaro kale waqtiga iyaguna kula bilaabay oo aad xaafadaha wada degneedeen?
Haa, dhalinyaro badan baa jooga oon wada bilownay oo imikadan ba xabaalaha iigu yimaado oon wada qodno.
Way xilligaa aad bilowday maxaa kugu dhaliyey?
Waxa igu dhaliyey de horta xabaalaha intii markaa qodi jirtay ayaa xitaa waktiga haleela, intii ka hadhayna way cuslaatay. Saasaan markaa xabaalaha u qodaynay. De jiilba jiil baa bedeladaanay ay ahayd berigii hore. Rag odayaal oo iminka dhintay oo nin loodhan jiray Cali Tuur oo qolada xabaasha saari u qodayey ka mid ah ayaa yidhi, war maanta waanu na aragtaane, intii dhimatayna dhimatay, intii kalena waa nagaa fadhinee, berri maxaynu samayn doontaa? Sababta horta na bartay taase ahayd.
Ma jiraa caqabado ama aad kala kulantay intii aad ku dhex jirtay arrimahan xabaalo qodista?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in la ii arko.
Malagii wax dilay.
Malagii wax dilayey nafta qaadayba la ii arko oo ummaddu wada saacdo. Marka suuqa magaalada galo, sheekh iyo shariif kii masaajid culimmadii waaweyneed ka mid ahaba intuu saa eegan maanta inna lillahi, maanta iyaad meesha kaga timid. Waayo dee bal kii kalena maxaad u malay markuu sheekh caalamka ay leeyahay maanta meesha iyaad kaga timid. Dee qof walba markuu araggayga arko wuxuu noqday malagii iyo dilkii iyo dhimashadii markaas la xasuusanaya.
Mararka qaar waxaad maqlaysaa dhab ahaantii inay jirta adunbaa garan karee suuqa laga maqlaya inta badan ee wardhagoodka waxyaabaha loo yaqaano aad maqlaysaa Maxamed Jacfaan isagoo xabaal qodaya ama meyd aasaya ayuu qof kaga soo toosay, qof kale isagoo aasaya hadlay. Arrimaha la xidhiidha sheekooyinka la xidhiidha suuqa yaale ee la xidhiidha in adigoo qof aasaya qofka kugu soo toosay, qof kalena maxay ahayde hadlay, maaragtay inta badanna waxaa la yidhahdaa qofku markuu dhinto dadka qaar baa isagoo koomadii aada ugu sii jira, koomo dheer ku jira, xabaalaha la keenaaba. Arrimaha ma jiraan horta?
Haa, way jiraan. Haddaba eeg, warkan suuqa laysla dhex marayo waxaanan aragoo maqal way jirtaa, wax aan arkina way jirtaa.
Maxaad aragtaa?
Waxaan arkeen xabaalaha ku arkay dad markii lagu tukanayay sare kacay waan arkay. Qaar eelka marka la dhiga dee ka sare kacayna waan arkay. Ya qaar meydkii iyagoo ah iilku ku yaraado, Oo markaanu dibadda dhignana saddex qof ku xaroodaa. Markay iilkii meydkii la islaa geliyana intan ilaag noqdona waan arkay.
Haye. Taasoo kale maxaa keeni karaa isleeda?
Taa qolada diinta haysa anu kuma dambaabi karo.
Bal fasiroo, qof baa iilkii la dhigay, iilkii baad u qodeen, iilkii baad qofka waa la leekeysiinaya, soo ma? Waxaa ka soo kordhay miyaa inuu iilkii qofka leekaan waayaba?
Maya, iilkii waa soo yaraanaya, dhulkii waa soo guuraya markaanu islaa meydka geliya. Ya.
Iilkii waa yaraanaya.
Ha, meydkii markaanu dib u saarnaynu halkaa dhignana, Iilka ballaariya aanu isnahnana, iilkii saddex qof baa ku xaroonaya.
Oo istaan iilkii ballaadhiya. Oo weynaanaya.
Oo weynaanaya.
Markastaa qofkii ku celiyana uu yaraanaya.
Waa intan laeg.
Waad la kulantay?
Waan arkay.
Waay.
Waayo dee maanta horta meytida iyo xabaalaha aan dul taaganay been kama sheegi karo.
Waay.
Dad ila joogayna de way joogaano, way jiraan.
Waay.
Xabaasha markaanu qodno, horta sifaalaha xabaalaha loo qodo amba aynu eegno iilka halkaasaa laga joojinaya lugta.
Waay.
Ya, isaga waanu ka dheeraysinaba oo ilaa misigtaanu xarayn.
Waay.
Ka bacdi markii aan meydka la islaa keena ee la islaa halkan geliya, xabaashii waa intan leeg. Marka lugta lugahaygii qaarkii dambe dhan ba xaroonaya. Markaan ogaa waan ka baxnay, ciddii buddiga ahayd baanu soo galaa, way dhigeen meydkii islaa geliya, waa intan le. Iyaga laftooda marka hore eegaan gidaarka u durugsan yahay, meydkii ma qabtee ma islaan dhiga, waa intan leeg.
Waa qadarta Alle.
Waana qadarka Rabay dee iyo bini aadamku horta dee wixii ay Ilaahay ka shaqaystaan nin walba uu arkayo.
Shaqadan xabaala qodista ama xafaarka, maadaama muddo dheer aad ku jirtay, ma cid kale ayaa imika kula shaqaysa mise weli keligaa unbaa shaqeeya?
Horta intii hore ee xabaalaha joogay, waktigaa dheydka aan kuu sheegay aan bilaabay iyo ilaa dheydkan imika, in yaroo imika sanadka aan gaadhin, sanad aan gaadhin ama sanadka dee horta haddii la tiriyana wax ka dhiman yihiin iyo bil dheeraanaysa aanan kala hubin, ayaa horta culimo guddidan xabaalaha aan joogo loo sameeyey oo layidhi ninka la shaqeeya. Ayaa horta ciidanna cid kalena ii soo kordhisay, mushaharna samaysa. Awal wixii aan meesha ka qaado qalabka iyo waxaas baan ku farsamayn jiray. Iminka wixii bay akoon u sameeyeen la ururiyo, mushahar yarna nooga qore, alaabtii dee hawshiina ay ka wadaa.
Sidaad ii sheegtay, waxaad ku bilowday adigoo dhalinyara oo da'daadu yar tahay ayaad bilowday xabaalo qodista. Muddada maanta aad joogto iyo muddada aad bilowdayna waa muddo dheer. Muddada aad joogto maxaad ka baratay xabaalaha? Maalin walba qof baa lagu keenaa dhintay, ma si joogtaa baad ula kulantaa meyti la aasayo? Muddada aad joogtay maxaad ka baratay?
Horta waxaan ka bartay meytida aasaska iyaan meydkii dee qofkii kii salaadii malaa nafaa ku dambaysa iyo dee kii koomada ku jira. Mar walba markaa meydka la dhigaya kala yara aqoonsado, kii shaki ku jiro aan aqoonsado.
Maxaad ka wadaa yani shaki ku jira?
Dee matalan iminka qof oo kale baa halka la keenay, kuwii arrintaasoo kale ila ogaa, Maxamed eeg baa odhanaya. Waxaana suuragalaa dee horta meydkii markuu qofku dhinto sifaalo yaroo wax lagu aqoonsanayaa jirta. Meydka iyo nolosha isku mid ma noqdo. Meydka isku mid ma noqda.
iyo qofka nool
Iminka adigu soo caadi ma tihid ya soo ima soo horfadhiye sida jisadkaaga iyo jirkaaga way yihiin ayuu bini aadamku ahaanaya inta nool amba koomada ku jirta, waayo xubnihiisii shaqaynaya ya indhihiisii caadiya, hawlo badan oo dee aduu matalan iminka isoo oo kale halka yara biyuhu ku jira maaragta, Yara bidha yara moose erba tahay, taasaad markuu qofku go'o isha ku baahda ha oo weynaanaysa, ballaaranaysa. Raggoo kale xiniinyaha laalaada ma laalaasamaya, wala waayaya xiniyahaas meel ay ku jiraan lama arki karo. Markuu se koomada ku jiro, ya haddaad marada sidaas aho oo xiniyihiisa gacanta saa ku saa, waa kii booda, jirkiisu dida. Waa sifaalo ay cid walba ku ogaan karto wixii shaki bini'aadamku ka galaa markuu qofku dhinto. Amba qofkaas dee loo malayn karo inuu nool yahay oo shaki galo oo inta qafla degdega yimaado. Ya ragga saasaa jirta, dumarka laftoodu ya ishan ayaa soconaysaa, farta saa uga geli. Ya marka ishu way isku nabaysaa. Haa, jirkiiba isa soo jiidaya, xitaa haddaanay isqabsanahayn jirkii horta inuu diidaya farta ayaad arkaysaa. Ilaa ishiiba saa ugu aad odhanaysaa oo ishii baad odhanaysaa saa inta saas odhanaysaa dheh, gacantana ku haysaa, arkaysa, dareemaysa inuu jirkii diidayo qofkii oo jirkii baa dhaqdhaqaaqaya. Laba daraaleed dumarka laftoodu xiniyahoogu waa labada naas haddii astaa qofku qabto, ya gariir bay samaynaysaa, admoo sii jirku dubaaxinayo. Taasay xitaa dhac jirta.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululayn ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.